Bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii saaki. Maxaa update-aho? Waxaa lagu leeyahay Messi iyo Ronaldo labada anigu waa idiin sheegay meel ay ku kala haraan ma jirto. 90-ku waa isdaba soconayaan, waa isdaba taagan yihiin. Hadda goolasha la dhaliyey oo markii laga bixiyo rigoorada ah, barfiiri, non penalty goals, yacni goolasha aan rigoorada ahayn, Ronaldo 1000 gool u socdaa, 770 gool oo non penalty goal ah ayuu ku dhaliyey 1291 ciyaarood oo uu u ciyaaray Cristiano. 770 gool oo non penalty, macnaha rigoore aanan ahayn, ayuu shabaqa gaarsiiyey Ronaldo. Meequu ku dhaliyey? 1291 ciyaarood. Aw Messi 775 gool oo non penalty goals ah ayuu ku dhaliyey isagana 1129 ciyaarood oo u ciyaaray. Meeshaas markay marayso, nina rigoora u badan. Kunka gool la sheegay hadda fiiri meeqa rigoore ka ah? 940 la maraa, 948 gool miya iyo lix gool miya oo mara hadda adilee kala jira. Marka 940 gool waxaa qirtaa 770 gool, 170 gool rigoore waay, 170 gool rigoore waa oday macnaha. Ninka Messi asna wuxuu leeyahay 885 gool ma uu leeyahay. Intaan ka jar 110 gool waa adigu 70 gool rigoore la dheeriya macnaha. Marka labadooda, inkastoo kulamadan uu Ronaldo badan yahay, goolashan uu Messi badan yahay, 770 oo non penalty goal, gool aan rigoore ahayn ayuu shabaqa gaarsiiyaa leeyahay Ronaldo, waxayna ku qaadatay 1291 cayaar. Halka odaygan gaabkan Messi ahna ka mucjiso waa mugtaadi. Waxaan Ronaldo haddii la celceelaa ku dhaninkaana celcele, Messina 775 gool oo rigoore aanan ahayn ayuu shabaqa gaarsiiyaa lagu leeyahay, waxayna ku qaadatay 1129 ciyaarood. War labadan meel walba waa isdaba taagan yihiin. Hadda fiiri, nina 1000 gool u socdaa balleeno. Hadda ninkan xisaab kale waxaa la keenay 400 assist loo socdaa, macnaha laba gool u dhimana loo hoyaa. Meel markuu ninkan u socdo, ninkan meel kale loo raadinaa, adi balaayo kale lasoo riixaa. Hadda maxaa arkay? Goolasha aan rigoore ahayn ujeeda waxle lasoo raadinaa, waxle lagu maqan yahay. Marka ciyaaraha kulamada soo socdo waxle soo baxay. Haddana horta Ronaldo sida hadda goolashiisa rigoorada boqol iyo u yihiin 700 la fiir, kunka gool u dhaliya haddii la fiirsho 170 kaasoo rigoorada marka laga bixiyo, haddaan ku leeyahay ama ogahay 300 oo kale, 400 oo kale madax waay, madax loo ku xamaashtaa barikaane. Ken wash, ken wash, ruuxa mucjiso waaye. Marka koley labada ma kala harayaan, warkooda waa lagu daalaya, ma ogiye meel ay ku kala haraan ma joogaan. Labadan saan isku daba soconayaan. War xitaa hadday Sacuudi iyo ay kala aadeen iyo maaragtay iyo Mareykankii waa isdaba socdaan weli. Ma maxay rabaan? Maxay rabaan intaa ka badan? Anaga meel madax naga galay, anaga meena waalayaan. Messi, Ronaldo, Messi, Mbappe halna waxa la dhahay ayagaa bedeli doona. Maxay bedelaan? Xirfad maayaan Mbappe babarone. Dhanka kale Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Rafinha waa diyaar lagu leeyahay kulanka Clasico, weliba fit waa lagu leeyahay, diyaar kaliya maahano, fit waay, 100% 100% ready waa lagu leeyahay kulanka El Clasico ninkii ahaa Rafinha. Laakiin Lewandowski ayaa shaki ku jira. Lewandowski waxaa la leeyahay ma ciyaari doono, shakiyaa ku jira ninkaas. Anigu waxaan rabaa Rafinha, Lewandowski, Lamine, dadkiinoo dhan oo joogo nimankaasoo form eh. Sanadka horeba waa isqabateen nimanka, waa ka tirsateen. Sanadkan inay isqabatiin wixii la kala helo la kala qaataa rabaa ani. Baash macnaha yay noqonin aniga hebela iga maqan iyo yay noqonin. Hal isqabto, dhibcaha hal iska wada tirsado, nin walba tabartiisa hala tuso. Nin tabartaada halahan waaye, orod magaalkan gale, soo raaxayso. Ma ogtahay qofka markuu runta kuu sheega wax ka fiican ma laha. Hadduu ku dhoo fiiri isku anaa isku mid manihi, tabartaada intaan waaye, waa kaa fiicanahay walaalo. Mid qof runta kuu sheega waabe ma sanadkaana qof run kuu sheega la helaaba waaba dhif iyo naadir waaye. Marka hadda Rafinha waxaa lagu leeyahay diyaar waaye kulanka Clasico. Real Madrid seasonkan Atletico shan idiin soo dhiibtay, Barcelona inta la gaarin Atletico oo aragteen oo position 68% adinka ay haysateen, 28 ay kubadda haysatay, aa 5-2 idinka soo kicisay. Xitaa walba 5-4 dil ilaa waxay ahleed 1-0 waa nasiib la dhilay, 5 gool iyo 2 gool meelaa laydinku hubsaday. Si kale idinkaga adag tahay ma dilka idin dhibaayo? Fiira Real markay Barcelona dheelayso ayadaa isu waashay, mugtahay Real Madrid ayadaa isu waalayso. Wax ka waalanay aragtaaba Atletico markay u baxaysa, indhaha faraha laga gelinaa, xidigoodii waa la isku diraa, adi wax matiid ninkaana wax ahaa lahaa madaxa isku gelish. Marka koley waxaa lagu leeyahay Rafinha diyaar waay Clasico. Dhanka kale ninkii ahaa Victor Gyökeres ayaa maaragtay laga yaabay. Ani waa idin sheegay meeshaan Premier League iyo Portugal League same inaysan ahaanin, waaba la fahmaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Victor Gyökeres 17-kii Oktoobar 2024, meel dheer ayaa kula aadin, waa sanadkii hore un bilowgiisa, markii horyaalka 2 bil laga ciyaaray horyaalada iyo tartamadoo dhan, 14 game oo uu ciyaaray seasonkii hore ninkaa 16 gool uu dhaliyay. 14 game oo uu ciyaaray seasonkii hore 12 gool ayuu dhaliyay Victor Gyökeres. Waqti xaadirkaana 17-kii Oktoobar 2025-kana 14 game uu ciyaaray, saddex gool oo haystaa. Haye, farqiga adila ii sheeg marka. War meeshaan Premier League la lahaaday, indhaha faraha la iska gelinaa, waa lugaandada cajara lagu saaraa, madaxa laga istaagaa, juga lagu wadaa, dhiiga madaxaas laga keenaa, kan kula jira dhiig ka keenaya, kan kale intaan la gaarin. Odayga buuqa Premier League waaba karaa lagu leeyahay, sababtoo ah bal fiiri 14 game oo uu ciyaaray 2024-kii, 17-kii Oktoobar maanta oo kale, 14 kulan markuu ciyaaray 16 gool uu dhaliyay Gyökeres. Hadda sanadkan 17-ka Oktoobar 2025 loo jiraa, 14 game uu ciyaaray, saddex goolaa la haystaa. Macnaha maxaa isku dhow 16 gool iyo saddex gool? 13 gool aa udhexeyso, waa macnaha afar laabkeeda waa xitaa. This is Premier League. Welcome to the Premier League. Welcome to the league oo weliba league ma aragtay difficult league ah. Ha, welcome to the maxaa la dhihi jiray, tartan adag. Welcome to the buuq iyo dagaal abo. Welcome to the madax stages adag ku taallaa. Marka hadda waxaa lu leeyahay ninkan 17-kii 14 game u ciyaar, 16 waa dhaliyey, haddana 14 game saddex gool ayaa loo hayaa. Ogow isaga iyo ninkii ahaa dhiman dhimankii Isaaq xulka xitaa wax tabar ma leh. Xulkooda waa aragteen, koob adduunayba soo aadi laayihiinba, booska u dambeeya gruubkooda ay fadhiyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaan wadanaa laba gool dhaliyo cajiib ah, Gyökeres iyo waxaa wadanaa Isaaq, ha Elanga garab noo saaran. Ma wax la keenaya waa kaasaay. Macalinka macnaha qaab u dheelay xitaa waa fahmi laayahay. 4-4-2 u dheelaa, labadooda bisa tuuraa, waxbaa laga keeni laayahay. Macnaha ma aqaan, ma dadkii kale kubadaha loo ka keeni karin, ma weerarkii wax ka adag yahay, I don't know. Marka kolley seasonkan waxaa lagu leeyahay waa ku daadsan tahay. Ninkii ahaa Brikin, waxaa leeyahay ninkii ahaa De Jong Frenkie, ninkan Barcelona inuu ka tago habeenkii xale ahaa waay. Si kastaa looga dhadhacsiiyey mucaaradka xitaa waa farxeen Real ay ugu horeyso markay maqleen xoogoo shuxshux ninka inuu bixi karo, waa diiday waxaas. De Jong wuxuu saxiixaa lagu leeyahay qandaraas ilaa Juun 2029-ka ayuu Barcelona u saxiixay. Haye haye, ninka macnaha wax adi si kasta ani waxaaba rababa ninka inuu baxo, sababtoo ah meel kale hadduu aado xitaa hadda Barcelonadii waagaas De Jong la joogay moogta xasidnimeyga ahayd iyo lugooyo oo Real Madrid fans ka socda. Macnaha ninkii waa joogay, Pedri kusoo darsamay, Casado kusoo darsamay, waaliya bina qatabo dhab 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 dhab, mid hadduu maqnaada kan kalaa joogo. Kasaadaha aragtay riski ah maqaar waa garaaca. War balaayadan wax lay soo saaraan lamaysiya maa la dhahaa. Qof Real Madrid ka tirsan oo meeshaas isku qarxiya xitaa waa la la'yahay, taasaa la yaabanahay. War lameesiyadan la sheegayo Real Madrid qof ka socdo oo isku qarxiya maxaa loo la'yahay? Ilaahay amarkiis badan. War waxay soo saarayaan waa aragteen. Hadda De Jong qandaraas cusub ayuu saxiixa lagu leeyahay oo Juun 2029-ka gaarayo. Ninkaa meel uma socdo, xaggaanuu sii joogi doonaa. Wuxuu taagan yahay aniga magaalkayga ii shidan, meel uma socdo. Dhanka kale koobkii tartankii degmooyinka ahaa waa taa ogeydin xalay shalay waxaa soo baxeen Shibis 4-0, Cabdicasiisaa la qabtay. Ciyaar dhan oo nag ah. Anigu waxaa islahaa meeshaan ama wax ka imaan karinoo xoogoo laisku adkeeyaa, 90-ga hal gool ay helaan ama 4 gool iyo 0. Shibis ha laga boqo, Howl Wadaagna ha laga boqo. Aan runtii ugu imaada sababta idin dhahay wax kale maaha, labadan waa labada ugu adag hadda tartanka hadda socdo, laakiin labadoodii madax isku galeen. Arab bahasha kala reebtay naqatay nimanka tartanka wala xarfaan waay qaabka u habeeyana laba macalin isbiirid buuq niyo. Horta anaga nafsirkeena isbirid mahayne ee waxaa wadanaa mataqaanaa social media laga arkay iyo maaragtay waxaasaa wadanaa niyo. Labada macalin waa kala daran yihiin ogow, laba macalin oo maanta dhan buuqayso indhaha faraha kaa gelinayaan waa ayaga dhanba. Koley hadda ma ka hor dhaceyno ciyaarta, waa arki doonaa bal Howl Wadaag iyo Shibis Xamaam iyo Geesay wixii ka imaado. Koley anaga waxbaa tartan oo xaraarad loo qiimo laho oo daawashada inaad daawan anaga waa jecel lahay.
Meesha ha noqoto meel dhalinyaro isku timaado, isboorti looga sheekeeyo, meel buuq leh iyo naqan, taas anaga muhiim noo ah. Marka kaliya kama hor dhacene, markii Jose iyo laga hadlaayaba waa Manchester dheelaysa, waa u fadhiisanaaye kulanka asoo gambar dhigano. Ha waxa waaye Howlwadaag aniga hadaa fiirsanayo walaa Howlwadaag goolasha ku dhimantaa, Shibisna goolay fardhinaysaa. War lagama hor dhacay kule, waa arki doonaa, bal intaas updates ka hoos wax wanaagsan.